Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolada bari ayaa maanta xukun ka soo saartay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Goof oo dhinaca Koonfur bari ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii uu kiiskaas soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolada bari ee Somaliland, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guule.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad gobolada bari, xukun maxkamadeed. Maxkamadda waxa uu caddaat maxkamadda ciidamada qalabka sidee darajada koowaad gobolada bari waxay xukun kala gedisan ku riday eedeysanayaashan hoos ku qoran. Maxkamadda waxa uu caddaatay in dembi ciqaabeed dhacay, dembiga ciqaabeedna ay yihiin kuwii galay dembiilayaashan hoos ku qoran fadhi maxkamadda hor fadhiya. Labada dembiile ee kale ah: 1, dembiile ex alifle Jibriil Cabdi Ducaale ina Xaliimo Cali Axmed, 26 jir ah. 2, dembiile ex dable Jaamac Siciid Axmed Jaamac Gargaraac ina Canab Xasan Axmed, 21 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdilaahi Abshir ina Sahre Saleebaan, 35 jir ah, oo ay si wada jir ah u dileen. Waxay u cuskatay maxkamaddu qodobka 434 isbaaro 71 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda Qur'aanka kariimka ah 45 Suuratulmaa'ida. 3, dembiile ex Gaashaanle Cawil Jaamac Maxamed ina Kaaha Salmaan Diiriye, 50 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xadhig ah. Waxay u cuskatay qodobada 255, 282 xeerka ciqaabta guud. Waxay maxkamad waxayna xukunkan u kala cuskatay qodobka 255 oo hal sano ah iyo qodobka 282 oo hal sano ah. Waxay maxkamaddu laashay qodobada 297, 306, 322 xeerka ciqaabta guud kadib markii maxkamadda u caddaatay qodobada lagu soo eedeeyey in aanu gelin dembiiluhu. Waxaa kaloo maxkamaddu laashay qodobka 305 xeerka ciqaabta guud. Waxay maxkamaddu xorriyaddiisii u celisay Siciid ciidan qaran dable ciidan qaran Siciid Aadan Cabdi Faadaam ina Khadra Xasan Axmed, 25 jir ah, kadib markii uu sameeyey badbaad.